Dowladda Maraykanka oo sheegtay in ay khatar uga imaan karto dalal ay ku jirto Soomaaliya, waxaanay ka digtay in khatartaasi hadda Maraykanka uu wajaho. Warkan waxaa eegeysa waryahayga Sucaad Cabdicasiis Daahir.
Agaasimaha sirdoonka Mareykanka Avril Haines ayaa sheegtay in shirka sanadlaha ee amniga iyo sirdoonka Mareykanka lagu qabtay magaalada Washington ee cariga Mareykanka. Kulankaasi waxaa isku soo duway ururka isgaarsiinta iyo elektaroonigada ee ciidanka hubeysan iyo isbahaysiga sirdoonka amniga qaranka dalka Mareykanka. Agaasimaha sirdoonka Mareykanka oo shirka kaga qayb gashay aaladda fogaan aragga ayaa waxay tiri: cabsida ugu sareysa ee kooxaha ee xilligan ma aha dalka Afghanistan, balse waxaan aada u arkaa in ay khatar kasoo fool leedahay dalalka Soomaaliya, Yemen, Syria, Ciraaq iyo kooxda Daacish. Waa sida ay hadalka u dhigtay agaasimaha sirdoonka. Waxay sii raacisay: cabsida koowaad ee kooxaha ma aha Afghanistan ee waxa ay hay-adaha ammaanka iyo sirdoonka si gaar ah indhaha ugu hayaan khataraha kooxaha ee Mareykanka uga imaan kara dhowrka dal ee ay farta ku fiiqday ee kala ah Soomaaliya, Yemen, Syria, Ciraaq iyo kooxda Daacish. Dowladda Mareykanka waxay horey u sheegtay in Daacishta Afghanistan ee ISIS khatarta ugu weyn ay ugaarsan doonaan kadib markii ay weerar isqarxin ah bishii Agoosto 26-deedii ka geysteen garoonka diyaaradaha ee caasimadda Afghanistan ee Kaabul, iyadoo weerarkaasi lagu dilay 170 qofa oo ay 13 ka mid ah ahaayeen ciidamada Mareykanka. Sucaad Cabdicasiis Daahir, Telefishinka Somali Cable, Muqdisho.